Haddaba haddii aan marar badan heestan maqli jirtay, heestan hadda way soo dhammaatay. Heestan way usoo gabagabowday. Wiilkii Soomaaliyeed oo laga guuleystay, wiilkii la tartamaya ninkii cadaanka waa laga guuleystay. Soomaalida ugu badneed ayaa wiilkii ka codeysay oo ninka cadaanka cod ugu shubtay. Codeynta way soo gabagabowday.
Baleeg Soomaalida qabiilku halkuu la gaadhinayo.
Ilaahow dadka ani qabiilkay baray, Ilaahow naclad ah ku dhacdo. Ilaahow cunugka Cumar qabyaaladda dadka saareen, Ilaahow naclad ah ku dhacdo.
Soomaali laba xil iskafsiiyeen, labada xil xil muhiim u ahaa. Naasir Warsame naag Hindi ugu codeeyeen, wiilkeena cadaan ugu codeeyeen. Soomaali qabiil dartiis laba xil ay ku waayeen.
Hawiye iyo Daarood hadday Minneapolis ku heshiin lahaayeen, 3 sano gudaheed xildhibaan wiil Soomaaliyeeda ayay heli lahaayeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaali, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan la socotid, subscribe saar muuqaalka, like garee, commentigana subxaan Allah calanka Soomaaliya ooyin soo raaciya. Haddaba haddii marar badan aad maqli jirto Soomaalinimo, Soomaali way isku dhimataa, Soomaali way isjecesha, maantay soo gabagabowday. Buug madow ayaa maanta qormay. Wiilkii dhalinyarada ahaa Cumar waa laga guuleystay, doorashadii way soo dhamaatay. Ninka cadaanka wuxuu kusoo baxay codadka uu helay kala bar Soomaalida uu ka helay, kadib markii sheekada qabiil laga dhigay, maadaama wiilkan wiil ka horeeyay isagana laga codeeyey oo naag Hindi ah loo codeeyey. Soomaali haddii ay isjeclaan lahaayeen, maanta laba xili haysan lahaayeen. Xilka koowaad waa xilkii Naasir, xilka labaadna waa guddoomiyaha magaalada Minnesota oo hadda laga qaaday Cumar. Soomaali marka ma isku tanaasulayaan qabyaalad, qabiil? Ani maanta waxaan ka bartay doorashadan iyo tii horeba oo wiilka Hindida looga codinayo in Soomaali ay isjecleen.
Ogadenia ha noolaato.
Wallahi heesihii wadaniga mar dambe liima gaadayo. Marka hore waxaa aaminsanaa haddii nin ajnabiya meesha uu soo galo inay Soomaali isjecel yihiin, balse maanta waxaan ogaaday in Soomaali ay isjecleen oo ajaanibta gaalada ay iska jecel yihiin. Waxaa lagu leeyahay ninka cadaanka ah codadka uu helay wuxuu ka helay Soomaalida badanaa, maxaa yeelay Soomaalida la kala jebiyey, qaarna cadaankay aadeen, qaarna Cumaray aadeen. Haddaba tan marka waxay fureysaa waddo cusub oo ah in qof dambe Soomaaliya dalka Mareykanka ay soo sharaxeen, maxaa yeelay haddii ay soo sharaxaan qabiilkii ka codeeyay Cumar, kuwaana u codeynin oo kuwaan way xanaaqsan yihiin maadaama wiilkooda loo codeen. Soomaali marka halkaan iska haysta. Ani waxaa dhihi lahay marka talaa idin siina, maadaama hadda ciyaarta ay tahay 1-1 ama bareej ay tahay, oo Naasir Warsamena naag Hindiya looga codeeyey, Cumarna nin cadaana looga codeeyey, walaalayaalow khasaare halkaas ku ekaado, isku tanaasula. Hadda iyo wixii ka dambeeyo mar dambe yaa liska codeen. Hadda ciyaartu waa bareejo, hala heshiiyo. Xilal badanaa na mooday, xilal badanaa waxay nagu dhaafeen qabiil dartiis. Hadda wiilkan la Cumar wiil say wallaahi uu ahaa, wiil ma aha oo qabiil iyo waxaas yaqaana ma, wuxuu ku seegay keliya qabiilkiisa oo horay uga codeeyey Naasir Warsame. Marka waa kaasaa ninkii cadaanka waa guuleystay. Cadaan badan oo banaabaxaya ujeedo faraxsan, cadaanku waa midaysan yihiin. Cadaanka oo dhan waxay wateen wiilkooda, laakiin Soomaalida way kala jabeen. Anyway, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha isku soo dhaweeye. Ila daawada iminka doorashada natiijadeeda intaysan dhicin ka hor shalay sidai Soomaalida iskugu hanjabayeen ayagoo leh wallaahi ninka cadaanka u codeynayna intuu guuleysan lahaa wiilkan Soomaaliga qabiil dartiis. Markaa dhamaystiin daawada qaybta commentiga muuqaalkan, Soomaalida qabiilka sidee looga xalin karaa?
Waxa weeyaan ugu dambeyntii doorashadii ka dhacday dalka Maraykanka, gaar ahaana magaalada Minneapolis ee ay ku tartamayeen labada nin, natiijadii waxay noqotay in ninkan uu guuleysto. Ninkan la John Frey ayaa guuleystay, waana kaga soo qaaday. Gaalkan gaal baa ka horreeyey, gaalkan gaal baa ka horreeyey bay kaga soo qaadeen. Soomaad garan. Markaa si kastoo loo boqboqleeyo, annagu haddii aanu meel u cararno, meeshaasna u cararayno, guushaan raacayna, waa kaga soo qaaday. Ugu dambeyntii maanta waa guuleystay.
ONLF qadiyad bay ku dhinteen, fikir bay aaminsanaayeen. Ma gaalkan urayaa aaminsanaa fikirkaas? War maxaa been u sheegaysaan? Ninkaa gaalkaa ee uraya ee yuhuudka Miyaa ONLF kala yaqaana? War waxaan beenta ka dhaafayo brobagandada. Waxa la yidhaahdo ONLF buu qofka afka uu ka dhigi karaa, "Halow, salaamu calaykum duqa." Waxaa waa la barta, waa luqad, laakiin ka dhaafa sumcadilka ONLF. ONLF na kama oga, waa nin gaala, waxna lama joogo. Dadkaasna dad dhintay bay ahaayeen, Allah u naxariisto. Fikir iyo mabda' bayna ku dhinteen, gaalkaana waxba kama oga. Idinkoo nin gaala futada u dhaqaya, idink awowayaashiin ee dhintay oo fikirka u dhintay halgamayey ha suurad xumaynina idinkoo raadinaya. 2000 baa la bixinaya oo dollar in lagu taageera gaalka. Ma aaminaysaan? WhatsApp waa la soo wacayaa, toos baa laisku wacayaa. $2,000 wey wax qabiilkooda looga tegayo. Ilow hooyada abbaa iga qaad. Qof walbo dhallinyarada meelaha jooga waa la soo waca. $2,000 ma qaadan waa 2000 baad awuga uga tegaysaa miya? Qabiilnimada ama 2000 baad siisanaya? Waa lix libaax oo seelada lagugu soo tuuray oo 2000 oo lagu yidhi ninka caddaankaa nala duuliyo. Kuwa daaroodoo la iibsaday baa jira oo wallaahiya oo la soo adeegsaday. $2,000, $2,000 wey, waa lix libaax wey. Anaa hadda iskala bixin karaa laftir, aniga Muxsina iskala bixin karaa caawa. Laba waa lix libaax wey. Ma been baa waryaa? Intaasaa dhallinyarada loo wacayaa WhatsAppka oo qabiilnimadooda uga tegayaan. Bahashu maalinba meel bay taagan tahay. Ninkaasi waa nin qabiil ahaan annaga naga soo jeeda oo Daarood Ismaaciila, maadaama anugu aan nahay nin hogaamiyaha. Wixii laysku hayo waa different.
Hawiye iyo Daarood hadday Minneapolis ku heshiin lahaayeen, 3 sano gudaheed xildhibaan wiil Soomaaliyeeda ayay heli lahaayeen. Sidoo kale waxay heli lahaayeen maanta maayirka Minneapolis. Yacnii dhalinyar han leh ayaa maalin kasta waxaa lagu baabiiyaa kaadhka qabiilnimada. Wax yar baa idinka dabageenayaa sheeke idinka yaabinaysa. 2023-kii wiil loo yaqaano Nasri ayaa wuxuu isku soo sharaxay xildhibaan, wuxuuna rabay inuu Minneapolis ka noqdo xildhibaankii ugu horeeyey ee magaaladaasi Soomaaliya. Kadib niman mataqaanaa caana oo beesha Daarood kamida ayaa kasoo horjeestay oo yidhi ninkaasi waa nin Hawiye ah, heybtiisuna ay tahay mataqaanaa qabiilka Hawiye loo yaqaano, anaguna u codeyn mayno. Waxay u codeeyeen gabadh Hindiyada oo mataqaanay lo-da caabuda oo gaalada, iyadii baana soo baxday oo guuleysatay. 2025 Cumar Faatax waa wiil mataqaanaa Soomaaliyeed oo kasoo jeeda beesha Daarood. Hankiisii ayuu soo bandhigay, wuxuuna yidhi: "Soomaaliyay, wiil Soomaaliyeed ayaanahay, waxaana rabaa inaa iigu codeysaan inaan noqdo maayarka Minneapolis." Balse Hawiyihiibaa waxay leeyihiin: "Annaga waa tookadayadiyo waan aargoosanaynaa, Cumar Faatixna u codeyn mayne, waxaanu garab taaganay Jacob." Jacob miyaa la dhahdaa? Waa nin gaala oo cadaana Americana, isaga ayaanu u codeynaynaa una dooranaynaa inuu noqdo maayarka Minneapolis. Marka haddii labada dhalinyarba hadday Soomaalidu u codeyn lahayd, labada dhalinyarba riyooyinkooda iyo hadafkoodu wuu u rumoobi lahaa, oo mataqaanaa midna xildhibaan ayuu noqon lahaa, kana beritoole maayar ayuu noqon lahaa, oo Soomaalidu iyagoo qacanta iswada haysta ayay hamigooda ka dhabeen lahaayeen. Balse Soomaalidii midba midka kale ayuu cagaha ku dhegan yahay. Arrinkan qabiilka mataqaanaaye laysku jiijiidayaana runtii dhibaato wuxuu ku yahay dhalinyarta hanka leh ee aan dembi gelin, laakiinse loo aaneynayo laguna dhibaateynayo qabiilka iyo dadka uu Ilaahay u dooray. War qofka Ilaahay baa qofkan Daarood ka dhigay, kana Ilaahay baa Hawiye ka dhigay. Laakiin haddaa Soomaali iyo dhiigga Soomaalinimo haddii aa qofkan ugu codaysaan, kulligiin waa dhargi laheydeen, gaaladanna waa ka faa'iidaysan laheydeen. Laakiin shalay toolana wiilka xildhibaanka rabe waa ka codayseenoo naag Hindiyada u dhiibteen, qabyaaladiinii iyo qurinkiinina way ka faa'iidaysatay gabadhaasi, iyo maanta dadkeedii Hindida ahaa ayay u shaqaynaysaa. Ka maanta maayirnimada rabana isagina waa diideen oo qabiil baad ku durteen, waxaanaad u dooreysaan oo aad dooranaysaan nin cadaan oo idinka faa'iidaysanaya, kadibna wuxuu wax u qabanayaa dadkiisa iyo dadkiisa lana dareen uu yahay. Laakiin cidda dhibaataysan waxaa weeye waa dhalinyarta hamiga iyo hanka leh, iyaga ayaana mar walba la baabiiya. Qabiil intaa iska daysaan, war waa idinku filantay meeshan iyo waa dhul gaale, kolleyba ma haysataane. Inta yaree aad joogtaan dad wax idiin qabta oo horumarkiina ka shaqeeya oo mataqaanaa aad eegataan, war doorta. Hadhow toole ninka gaalka ayee ku weydiinaya horta wax Soomaaliya xil ma haysaa, Minneapolista aad joogtaba cadaan iyo futada cadla anaa maayarka ah baad dhahaysa. Ninkaasi ma wuxuu ku dhahayaa cadaanka ninkaasi waa Daarood? Ku dhihi maayo. Soomaalidu baa iskugu faanfaanaysa, inagu dhexdeena aan iska faanfaano, laakiin baasha marka international noqoto waa loo baahaya cid ina mataqaanaya matasha dunidana inoo marta. Qabyaalada aan iska dayna, ilma adeer, sani waa waali aad baa.
Somaliland dariska Minneapolis degan, waxaan idin leeyahay Jacob ayaa dooranaysaan. Ninka yaree kale waa nin reer Somaliland, laakiin waa nin aaminsan falsafadii kale ee waxa buluug ah. Ifahma, dantiinu waxay idinku jirtaa idinkoo Jacob doorta. Sababtaad u dooranaysaanna waan idiin sheegaya. Sababtu waxa weeye, wuxuu doonayaa ninkan kale inuu hadhow toole madmadow uu geliyo jiritaanka dadka reer Somaliland ee Minneapolis. Marka haddaad intaanu ku soo gelin baa layska moosaa. Ciddaad dooranaysaan waa inaad taqaanaan. Guddigan arrimaha dibadda ee Koongareeska dalka Maraykanka berigii hore wuxuu wax u dhaqaajin waayi jiray, waxaa ku jirta Ilhaan Cumar. Maanta Jacob hadduu idinku yimaado kursigaa, cidda ugu badan ee uu dagaal la gelayo waa dadka reer Somaliland. Isaga laftarkiisu waa Somalilander, laakiin waa dadka caasiga ah weeye. Isaga iyo Saalax iyo Muqdisho joogay iyo Xayir Maareeye iyo Cabdi Xaashi iyo waa tiimkaa wey, calooshood shaqaystayaasha ayuu ka yarna ku biiray. Markaa Jacob baynu isku ognahay inaad doorataan. Jacob baynu wadanaa innagu. Jacob waa inaad u wada codaysaan, sababto waa ninkaasi falsafadiinna iyo Somalilandnimadiinna iyo waxaad wadataan iyo waxaa midna isaga shaqadiisa maaha. Dadka reer Somaliland waa u wada reer Somaliland, kuwa Soomaaliya waa u Soomaaliya, ma kala jecla. Eeg, markaa weligaa iyo Allaha qofkii falsafadaada iyo waxaad adigu rabto kuu hirgelinaya. Siyaasaddu waa dano, dantaada ninka kuu fulinaya ayaa deedna hoosta lasoo gashadaa. Aad iyo aad baad mahadsantihin dadka reer Somaliland, laakiin reer Minneapolis Landers waxaan idinku ogahay inaydaan u codaynin, inaydaan ninkaasi hal cod aanu idinka helin. Haddii kale beritoole idinku soo kala qabanaya qofkii u codeeya ninkaasi. Eeg, gacantu ha qallasho ma odhan karayno, idinma habaari karayne, laakiin ha ogaado inuu isku diyaariyo karbaash isaga iyo weliba sidoo kale ummadda reer Somaliland usoo wada socda. Dalkiina iyo dalkaaga dadkaaga badbaadi.
Baleeg Soomaalida qabiilku halkuu la gaadhinayo. Qoladii Daarood waxay taagantay inanku waa inan Soomaaliyeed ee hana lala doorto oo maayarka Minnesota laga dhigo. Qoladii Hawiye waxay taagantay annaga kaayagaa oo nidhi xildhibaan qura oo golaha matala ka dhiga ee aadi rideen, miyaanu Soomaali ahayn? Soomaalinimadu maanta shaqaynaysa. Qoladii Isaaq xagganba iyaguna istaageen, waxay idhahdeen ar haddaanu qarannimada Somaliland iyo ictiraafkayga u ololeyneyn gaalkaa loo dhaawo geedkee la wada harsan karaa. Markaa weliba ku darso, meesha laysku hayaa Muqdisho maaha, Hargeysa maaha, Jigjiga maaha, Garoowe maaha, Laascaanood maaha, Gaalkacyo maaha, Minnesota weeyaan sax. Soomaali hooyadeed baan wax muhiimaba ka haynba, iyada iska daayay. Ma war waxay ka qoran yihiin baan ku idhi baalashlayaal, meel masaxaadayaal, kawaanka hilibyada, wax shaqooyin wada liita lagu qabsadaa. Saasay tadana qof kasta saasuu duumiye, labadaas xunbadaasaa uga tuuray. Annaga kaayagii, annaga kan, annaga meegaalka. Markaasaynu isu warramaynaa Soomaaliya qabiilka la iska daayo, Soomaalidu waa Soomaali, Soomaalidu waa caynkan. War Soomaalida Ilaahay unbaa qabiilkan ka saari karanayo. Cid allaale cid furdaami kartaa ma jirto sax. Gaalkay kala raacayaan, wax allaale waxaa isuga beraya ma jirto. Soomaali maanta ninka siyaado geed suukeen walaa waa ninka dad ugu liitaa baan aamin. Waan yaabanay awow. Midda kale waxaanu islahayn maayirka haddii qof Soomaaliyeed oo Minnesota maayir ka noqonay maxaa lagu diiday? Caawo baa laysoo warramayba meesha nin hore Hawiyaa Habargidir.
Bay ka hor istaagayaan dadku, waxaana sababtay Ilhaan. Markii hore, sanadkii hore baa layidhi Nasri in la yidhaahdo, marka dadkana way aargoosanayaan. Marka mar Soomaali kaarka Soomaaliya marna xoqono, marna nidhaa Soomaali baynu, that's not good. Soomaali haddaynu nahay, Soomaali wada nahay, waa inaynu hadal lagu wada hadla oynu meel soo wada istaagna. Inanka yar waa miskiin, waxba waxaan loo geysanaya. Ilaahay wuu soo saari doonaa haddii la diidiy, haddaan la dooninba, hadduu Ilaahay u qoro wuu soo baxaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Qalile qalina cabaar fadhiye.
Haa, warkhyaare, waa in salaamay dhammaantiin. Yahow madaxweynow, anigu waxaan leeyahay arrimahan horta waa iska inta badan maaragtay Soomaalidu laxbaa dhashiika loo saaraa aan maqli jiray. Soomaalidu waxaysan waxna ka goyn, waxna ka qaban, wax kasoo geliyana aysan jirin bay horta inta badan enerjiga u badan ku bixiyaan. Waxaan maqlay waagii dowladda Soomaaliya jirtay baa dadka waalwaalan baa waxa lagu xareyn jiray, maogtahay, hal meel baa la isugu keeni jiray. Marka nin dadka maskaxdooda eega iyo ciddii soo caafimaadda iyo ciddii isbeddel ku yimid iyo baa albaabka dadka korkaa looga xiraaye. Qolkii dadka ku xirnaayeen buu geeska wuxuu ku sawiray albaab kale oo laga bixi karo. Macnaha dadka albaab ma ahan, laakiin albaab buu ku sawiray. Marka wuxuu yidhi "Maanta waa ninkii caafimaaday baa baxaya, albaabkiina kaas waa furan yahay." Macnaha albaab furan buu meesha ku sawiray, moogta. Dadkii meeshii ku wada yaaceen albaabkii xirnaa oo maaragtay uu meesha ku sawiray bay dadkii o dhan anagaa baxayna, anigu waa caafimaaday ah, ila waa niman waala, moogtahay. Mid baa inta qosla gadaalka qoslay wuxuu yidhi dadkan oo dhan waa waalan yihiin, albaabkii ay ku ordayaan furihiis anaa haystu yidhi. Ninkaa waalan oo kale oo yidhi furihii derbigaas anaa haya inay yihiin. Doorasho Maraykan ka dhacaysa oo dad cadaana iyo Soomaalidu 10% wax ka yar ay ka codayn karaan baa waxaad moodaa maaragtay in rajiga intaa lagu bixinayo wax kasoo gelaya oo badan ay waxay ka bedeli karaan oo ay badan aysan jirin. Dadka hadda waxaan maaragtay walaaqaya oo afaarahan dadka hadda waxaan wada oo ka shaqeeyana 70% ama 80% Maraykan dhexdiisa ma joogaan. Dadka miidiyaha ka qaylinaya oo maaragtay waxaan samaynaya oo dadka Soomaalida caqdada kala gelinaya oo dhalinyaradii hanka lahayd qabiil qabiil u kala saaraya. Sidaa sheegteen, sheekadan waxay u badan tahay dadka hadda sida saxda isku haysta oo xifaaltanku ka dhex jiro waa nin maseyrsan oo islaantiisii hore ka maseyrsan un waxa u badan oo hadda maarata xifaaltankan iyo samaynaya qabyaaladan iyo kicintan dhalinyarada ku dhex gelinaya. Nimayo, marka waxaan anigu energy badan lagu bixiyo ma qabo. Dadka Soomaaliyeed oo Maraykan jooga oo dhalinyarada ah oo foodgaraynaya, anigu waxaan aaminsanahay inay dad wax bartay, wax fahamsan ay yihiin. Sideedana Maraykan doorashooyinkiisu waxay ku salaysan yihiin maaragtay afkaar iyo maxaan ka heli karnaa iyo xisbigan iyo qofkan, labadan qof maxaan ka heli karnaa. I don't think qof caafimaad qaba oo 2025-ka jooga Maraykan jooga inuu u codaynayo qabiil, ninkaana qabiil hebel ka maaragtay ka saxan iyo kana qabiil hebel kaaga wanaagsan. Qofku dantiisu fiirsanayaa, waryaa ku caawin kara, danta aad leedahay yaad ku gaari kartaa baa qofku wax bartay oo maanta codaynaya maaragtay uu ku codaynaya. Marka dadka xanuunsanaya oo baadiyaha iyo tuulooyinka iyo magaalooyinka kale nin cadaan aho gaal aho aysan arag uga codaynaya maanta. Horta midda kalena waaba leedahay, anigu waxaan aaminsanahayba qofku maadaama Maraykan laga codaynayo, qofku waa xor, wuxuu rabo ha u codayo, gaal baa tiri, Yuhuudi ha u codayo, dantiisa qofku meeshuu ka dhex arko wuu u codayn karaa. Laakiin ayadoon cidna loo gafin, qabiilna la aadin, qofku istikhyaarkiisa meeshuu raba ha aado. Midda kalena waxaa aad la iskugu khaldayaa oo maaragtay yarkaas hadda la leeyahay waabaa laga codeeyey. Waxaad moodaa dadku inaysan waxba akhriyin, waxba fahmin. Ninkaani meeshu u tartamayay ma oga, xisbigaha ma oga, sababta ma oga. Xataa Soomaali oo dhan haddii u codayn lahayd ma soo baxeen. Maaragtay heerka uu kusoo bixi lahaa iyo aad bay u yarayd. Dadka lagama codaynin. Siyaasadda waa caadi, waa la iskulaystaa, laba xisbi weligood waa is-challenge jirayn jireen. Nimayo, marka waxaad moodaa dadku in levelkii dadka Soomaaliyeed inuu hoos usii dhacayo, qiyamkoodii iyo tabartoodii inay hoos usii dhacayso, mentalitygoodii ay fakarkii caadiga ahayo dadka caafimaadka qaba ay ku fakari jireen inuu hoos usii dhacayo. Marba haddii Maraykan doorasho kasoo dhacaysa nin Soomaaliya iyo nin kale maanta laleeyahay ree hebel maxaa loogu codeyn waayey iyo maxaa ree hebel ka qusaya Maraykan? Maraykan ree hebel male. Marka anigu ma arko wax hadda weyn oo la isugu sii xiijiyay meeshaas. Laba nin oo isku xisbiyaha tartamaya, ninkii maaragtay dee dadka codaynayana 10% kama aha Soomaali. Waxaaba laga yaabaa hadda tiimamkan is haystana wax tabara iyo wax awooda ay meesha ay ku leeyihiin inaysan jirin. Laakiin anaga Soomaali ahaan waxaa noo fiican at least qofkaa Soomaaliga ah oo ku fahmi kara oo ku mateli kara oo waxa weeye kugu mateli kara meel unbaa Soomaali ahaan kuu fiican. Laakiin dadku axsaabtu waxay ku tartamaan waxa weeye oo ugu muhiimsani waa afkaar. Afkaartaadana qofkii kugu qanciya oo aad la dhacdid ra'yigiisa unbaa maaragtay aad raacaysaa. Marka dad xanuunsan oo Yurub iyo Maraykan jooga oo qabyaaladu qalbada jebisay oo xumaaday, anigu ma arkay in waqti badan iyo energy badan lagu bixiyo caawa dhan looga sheekeeyo. Waana mahadsantihiin, ku socda.
Aniga wax yar aan ku darsado, qof walbo images uu wataa.
Haa, wax yar si walaal anaa leh soo maha.
Abaayo, u kaadi, maanta dhan aamusnaaye, busy.
Aniga dee anaa Soo gaarto waa in anigu ku siiyo.
Raaliga noqo. Shaqaa ku jira wax yar, xabiibti.
Haya.
Xabiibti, raaliga noqo. Horta nin walibo meeshaan waxa yaallaa waxay ta Soomaalidu ayna fahmayn. Ani markaan Soomaalida firfiiriyo, horta waa dad dhintay, dad nool ma ahan. Soomaalidana markaan fiiriyo oo miisaan saaro, waxyaabo badan aan isa soo dul saaray. Soomaalida dhanba waxay ka amar qaataan laba reero oo wareersano oo Sacad iyo Majeerteen la dhaho. Waayo qiyamkii dowladnimadii, sharaftii, cirdigii Soomaalinimada dhan laba ninoo Sacad iyo Majeerteena god dheer ku riday. Qabiilka iyo Hawiye iyo Daarood waxaa noo sameeyey laba ninoo Sacad iyo Majeerteena. Social media sidaa ognahay, waxaa hadda Soomaalida u kala saftaan isla same thing, waa laba ninoo Sacad iyo Majeerteena, waa Daahir Calasow iyo Kabtan Ayuub. Problemka maanta America ka taagan waa nin Sacada iyo naag Majeerteena oo ayaka ilma iska dhalay oo isku xanaaqsan, haddana dambiisha Hawiye Daarood ay duulinooyaan. Yaa aniga fikirkaas ila qabo? Yaa ila yaaban? Yaa ila arka Soomaalidan raaciyada ah? Yaa ila arka dadkan Sacdii Majeerteenka horay gadaal u jiidayaan, caqliga lahayn, shush iska dhihi karin, ayaka dhan meesha la rabo loo jiito? Ani waxaasaan arkaa, bal yaa ila arka, asxaabay?
Ula arkaayo, dhegeysta markaa horta oo waxaa meesha ka jira maarata caawa doorasho.
Lama
Waxaa la yidhi mataqaa mulaca baa la yidhi, ninna waxay u tahay dhimasho, ilmana cayaar bay u tahay. Maanta wiil Soomaali ah baa halkaa fadhiyo caawa. Berito miyaa doorashadu dhacaysaa mise caawa? Doorashadu ma caawa dhacaysaa?
Caawa Sidii sida la sheegaya reer Maraykanow.
Soo sheega xilligay dhacayso.
Berri waay, berri waay.
Sida beri waa, beri waa.
Berri baynu sugaynaa. Marka wax fog ma aha. Marka waxaa la yidhi nin walba yuu hadal kaa tagin, siiba dadka reer Minnesota ah. Waxaan dhihi karaa yaan hadal ka tagin. Nin walba meeshuu dooranayo oo dan ugu jirto aayar ha iska doorto. Horta anagu haddaan nahay reer Yurub nahay, waxaa balaq balaq ma qorno. Qofkaanu rabno inaan doorano qalinkaasaan la xisaabtana, afka kama hadalno. Jag walaal, haddaa rabto walaalka inaad ka codaysana, jag adoo aamusan soo jogay qalinkaaga ayaa kaa meel waxaa lagu gelinayaa, qol baa lagu gelinayaa, misna albaab baa lagu xirayaa, misna keek baa lagu xirayaa. Maanta haddaan ku dhaho walaalo, walaalkaa u coday, iga yeeli maysid. Walaalo, ninka kale u coday, iga yeeli maysid. Saa adigu rabtaa ku socota, soo maaha? Marka anigu waxaan leeyahay Soomaaliyey, waxaa barataan si kareedka barta, waxaa rabtaan in qalinkiina iyo maskaxdiina qaata. Wallaahi waxaan ogahay qof Soomaali oo biyo Soomaaliya cabay oo salaada tukado muslina inaanu nin gaal u xariiqayn. Si kasta hadduu isugu adkeeyo, marka hore waa iska qaylinaya, wuxuu dhahayaa gaalkaa u xariiqayaa gaal. Anigu saa hadda ila tahay koleyba aniga darsoo qof baan ahay, nasteexaan ahay. Wallaahi haddaan inaana dhaafeyn wiilka Soomaaliga, wallaahi si kasta iridka markaa maray haddaa inii xanaaqsan waa dhahaya inii qori maayo, inii xariiqi maayo. Horta anu dadka hadlaba ma ihin oo markaan wax damacsanahay an waan aamusaa, laakiin haddaanba hadli lahaaba, so waxaan ogahay marka labada iga hor yimaadaan war iga takan, waa riixi lahaa, Soomaaliga u saxi lahaa. Sababta u saxay waa nin muslim oo walaalkay oo berito haddaan caruurta laga qaado meesha ugu tagi karo, oo haddii guryaha lagu xumeeyo aan u tagi karo, oo aan gargaraacan karo, oo uu dhibteeda og, oo afkayga og, oo xanuunkayga og, oo meesha laygu wada og. Soomaaliya dhan waa lasoo xaaqa. Waad ogtihiin in Maraykanku dagaal buu kula jiraa. Waxaa la rabaa in dib laynii cesho, waxaa la rabaa in layna xaqiro, in guryaha laynaku qaaliyeeyo. Wiilkan laba qodob buu ka hadlay. Labada qodob ka hadlay wuxuu yidhi guryaha, qodobkii labaad muxuu ahaa? Iyo lax shaqadan kordhiyo. War labadaas wadan inoo ku jirtaaba dadkina Yurub jooga, annaga hadda usoo soconaa Maraykan jooga, shaqada haddii laynii kordhiyo, lacagtana laynii kordhiyo, guryihiina laynii daayo, maxaa rabtaan? Caruurtiina laynii nabadgesho. War shaydaanka iska naara. Haddii wiilka dan inay ku jirto u xariiqa ininkoo aamusan. Codkiina isagu waa arkayaa, laakiin ininku waxa weye dadka ha ku qaylqaylina, dadka masaakiinta oo caamada oo cilmiga lahayn oo waayeelada oo iska xanuunsan oo qabiil ku dilooday, waxba ha u qaylqaylinina. Soo xariiqda, cilmi baa Ilahayna siiye, meesha Ilahayna gaarsiiye, qalinkiina buuggiina Ilahayna siiye. Soo xariiqda qofkaa rabtaan, aamusnaan ku sameeya. Ama wiil hore laga codeeyey, Ilaahay uma qorinkaas, wuu tegey. Kan ka faa'iidaysta, kan meel fiican baa wax fiican baa ka helaysaan.
Kuwa dambena u faa'iideeyo meesha warka markaa ku jira Hawiye Daarood markaa ku jira. Qofkii ka hadla, walaal, Hawiye Daarood waxaan ku aasnay xeebtii muxuu ahaaye, baddii, muxuu ahaaye, Kismaayo garkeeda ahay, ordaya doonta dhahay. Sababtoo ku tahay Daarood iyo Hawiye meesha ma joogaan. Ilaa waxa soo qaxaynay 10 diyaaradda waxay socotaa 3 maalin 3 habeen bay Soomaaliya isu socotaa. Intaasoo dhan qax baa ku socoteen, wadan baa degteen, luuqadii baa iska dhisteen, waxbaa barateen, waxaa rabtaan inaad dadka la jaan qaadaan. Dan meesha inuu ku jirto saxiixa ama cadaan haynii noqdo ininku aamusan ama Soomaali haynii noqdo, laakiin qeybta ee canaanta iyo cabaadka iyo muxuu ahaa iska daaya. Midda kaleeto waxaan inii sheegayaa, ninka Daarood wuxuu qaban maayo, Soomaalina wuxuu qaban maayo, cadaan buu wuxuu qabanayaa. 10% baa kasoo noqonaya Soomaali kusoo noqonaya, inta kale waxaa dad cadaan u shaqeynaya. Taa ogaada. Marka shaydaanka iska naara, isdejiya.
Waa mahadsantahay Nasteexo, si fiican baa u hadashay oo positive ah.
Xaqiiqda saxiixa beri subax baan sugaynaa insha Allah, waa dabaaldegaynaa. Hadduu waayana waxaan leenahay samayo imaabo mar kale soo sax. Isagaa wax ka qaldameen, anagu ma dheheno Soomaali baa u goysay, isagaa wax ka qaldameen baa leenahay. Isa soo waxa isa soo kordhi, waxbarashada kor u qaad, xisbiga kor u qaad. Annagu ma calaacalayno wallahi, kor u qaad baan leenahay, maskaxdaada kor u qaad. Soo waxaan leenahay adiga wax kaa khaldameen, ma ku rafanayno Hawiye iyo Daarood midna. No, wiilkaasna ma rabno inuu ku rafto. Waxaan rabnaa inuu markuu ka dago dhaho walaalayaal, xalafku waa igu noqon waaye, maca salaama, ka baxo, hore u socdo walaalayaal.
Waaya, waa mahadsantahay. Axmedow, soo dhawow.
ها asalaamu calaykum. Horta waa idin salaamaya dhammaantiin. In doorashadan horta hadda berri ay dhacaysaa hadduu laa yidhaahdo. Gobolkana waa siyaasad xun baa ka socotaa oo qaab daran oo maxaan ku dhahay isu bedeshay qaab qabiila isu bedeshay markii runta laga sheego, because ani gobolkan deganahay, dadka codayn doonana kamidaan ahay hadduu laa yidhaahdo. Laakiin siyaasaddii Soomaalinimo iyo wixii way ka baxday hadda, weji kale yeelatay. Taas waa taas. Midda labaad, horta labada nin hal xisbiyay ka wada tirsan yihiin oo la yidhaahdo Democratic. Ninkan Jacob Frey leeyahay waa wuxuu ka tirsan yahay Democratic keliyuu taagan yahay, laakiin ninkan Cumar Fatax la dhaho wuxuu taagan yahay in Democratic Social waxa la dhaho ku tartamaya asaga. Horta labadaasay ku kala duwan yihiin. Ninkan markii saddexaad hadda uu soo noqonayo, markii saddexaad uu tartamaya. Labadii jeer oo horeeto, markii saddexaad hadda markuu tartamaya, xitaa markii horeeta niyadiisu kuma jirin inuu yacnaha ninkan inuu faraha ooga qaaday. Weliba ninkan asaa markii hore soo qalqaaleeyo yiri niyo maad meeshan isku daydid, oo weliba ninkan uu kala hadlay oo yacnaha ilaa ninkan gobolkan uu asagana uu ka yahay madax. Wiilkan Cumar Fataax waa nin waddan ku dhashay, waa nin American citizen ah, waa nin oo maxaan ku dhahay jaamici ah. Waa same same shit labadoodaba oo waxba kuma kala duwna. Laakiin ninkan Cumar Fataax ah, ninkaasaa ka horreeyey labadii sano gobolka uu maamulka uu hayay, maamulka gobolka waxba iskama bedelin dhan walba hadduu noqdo. Waxaa ka dhacday waxyaalooyin badanaa ka dhaceen. Waa kii awgeed nin madow aa lagu dilay oo George Floyd la dhahayo. Waxaa kaloo ka dhacay in ayadana in maxaan ku dhahay Uberki iyo waxyaalo badanaa ka dhaceen. Gobolka marka in si kaluu naftirkiisa uu khalkhalka uu u galay. Marka maadaama ay sidaa tahay, ninkan markuu soo baxay waxaa ka horreeyey yar kale oo tartamay oo maxaan ku dhahay gabar Hindi asaga ayadana ay gooni u tartamaysay. Gabadha Hindida ay tartamaysay iyo wiilkaa meeshu u tartamayay laba meelay kala ahayn, shaqaba iskumay lahayn.
Naag Hinduu baa looga hiiliyey, maxaa laga wadaa ereygaas ayay?
Naagta, ha, naagtan Hinduga ah waxay Ilhaan campaignkeedii naagta campaign gareynaysay waay horta, oo yacnaha in maan ku dhaho dadkan indha yarta waa looga badan yahay Soomaali meesha, waxba kama aha. 3% xitaa ma dhanna waxa in magaalada degan. Dadka kalaa ka badan, cadaanka, madowga, Latinoga, indha yarta kaleeto, dadkaasaa ka badan, zaa'id ooga badan, 100% xitaa isuma dhowo. Soomaali majority ka noqonaysaa meeshan runta markii laga hadlo gobolkan hadda Minneapolis, laakiin Soomaalida ugu badan Maraykanka ayaday degan tahay. Okay, ninkan asaga markuu tartamayay wuxuu u tartamayay qaybtan Karmel countyga uu u tartamayay. Gabadhana shaqaba kuma heleen, county kale u tartamaysa iyadana. So marka meesha uu wax ka imaaday waxaa waaye, maadaama ay Ilhaan ay gabadhaa soo campaign garaysay, ayadana ay U tartamaysay county oo ka baxsan Minneapolis, xitaa ma aha Minneapolis gudaheedan, oo yacnaha magaaladan cityga gudihiisa, qaybtan Karmel yuu yarka u tartamay, ayadana qayb kale u tartamaysay, qaybta kale ayada u tartamaysay oo ugu campaign garaysay ninkan. Marka waxaa lagu furay in, maxaan ku dhahay, in waxbaa soo galay oo dhanka dowladduna ka soo galay, yacnaha waxyaala horeeto oo ayaa la dabagalay, wixii baa lagu helay asaga. Marka maadaama uu sidii sharci uu ku waayey xilkii, ciddii, maxaan ku dhahay, meeshana dadka degan waa un Soomaali. Soomaalida waxay dhaheen ninkan waxa riday waa Ilhaan iyo Cumar Fataax waaye, maadaama ay naagta Hindida soo dhiseen, because ani markaa gobolkan joogo already. Marka arrinta ayada ahayd hadda waxaa imaatay doorashadana imaatay. Marka doorashadan hadday imaatay, waxaa la qiimeeyey maadaama ninkii horeeto ee Soomaaliga ahaa ee, maxaan ku dhahay, ee familka ka soo jeeday doorashadii uu waayey, uuna ku waayey yacnaha in sabab Ilhaan iyo Cumar Fatax ay leedahay oo ay ka raaceen ninkaas intay isaga soo raaci lahaayeen. Haddan maadaama Cumar Fatax uu taagan yahay, ninkan oo caddaanka ah ha loo bixiyo Jacob Frey, oo yaclaha hala dhaho waa Galmudug buu kasoo jeedaa, hala dhaho, sidaasaa lagu soo geliyo positionka. Ilaa positionka markii hore uu ku jiray asaga ilaa labadii sano hore asaa soo haystay. Sanadka saddexaad uu u tartami lahaa, sanadka saddexaad asagoo niyad u helina niyadii loo dhisayba ninkii. So already waa xafladaaba loo qabtay ninkii, waa yacnaha waxaa la tusay in meesha ay tahay in.